Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ha ka dhawaada warka warbaahinta qaranka. Qodobada isan kala dareeri doontaan waliba ku mid ah ra-iisul wasaaraha dalka xafiiska Kagaabili kasimaaga ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo xafiis iyo weli iska gaabilay kasimaaga ergeyga gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay qaabilan Soomaaliya, Danjire James Swan. Kulankiiya weli laga hadlayay wada shaqeeyowka dowladda iyo hay-ado Qaramada Midoobay ee taageerada qorshaga dowladda iyo doorashooyinka lan-i edka ee iyo howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee UNSOM laka magacaabo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa weli use sheegay ini ilaa ini tallaabooyinka muhiimka ee dowladda iyo gaadi dhinaga dimuqraadiyiinta, horumarinta iyo dowlad dhiska Soomaaliya, oo soo waana aan ka mahadnagay taageerowka xafiiska Qaramada Midoobay ee ka eedan arrimo gargaarka ee bani aadanka, sidaas oo kale ammaanka iyo weliba geedi dareerowka nabadda dalka. Shacabka ku nool magaalada Aadan Yabaalna weliba ayaa sheegana inay ciidamada qaranka iyo markaasay garab surnaado doonaan ilaa dalka ka horaya khawaariijta. Bulshada ku nool degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa weliba sheeganaya inay ciidamada qaranka ee iyo weliba xag udirka deegaanka iyo galanka sii doonaan irabtirowka khawaarijta. Shacabkaasi ayaa weli ku mid ayana bulshada Soomaaliyeed oo markaasi ka gohonta inay khawaarijta guud ahaan dalka laga horeeya. Dhawaanahay tii markii guud ahaanba culamada Soomaaliyeed iyo weliba bulshada Soomaaliyeed iyo go-aanka deeran in la taageera ciidamada hooga dalka Soomaaliyeed, madaxweynaha iyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka iyo weli wadajira horey oon sheegana ini markaasay lambaahanya shacabka Soomaaliyeed iyo weliba ciidanka hooga dalka sida markaasay lan garab surnaada lahay oo waan lan dhiirigelin lahay si dalka lanka korayay khawaarijta. Haddaba shacabkaasi Aadan Yabaal iyo weli yoon sheegana ini dhinayo marba hunduri doon oo waan garab surnaado doonaan ciidamada geesiyaalka qaranka. Meelo warkaasi sinkuwayan welbata warbaahinta qaranka, gaar ahaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo Radio Muqdisho. Akhbaaraadka banaanka warkaana waliba ku mid ahaa hogaamiyaalka Ingiriiska iyo Faransiiska oo markaasay si weyn handhawaaya isafgaradowka xabad roojiyowka 30-ka maalin. Hogaamiyaalka Ingiriiska iyo Faransiiska iyo sideedan waliyo handhawaayana heliiska xabad roojowka ee 30-ka maalmood oo markaasi iyo wada deeran Ukraine iyo weliba Mareykanka. Heliiskun oo ee ko markaasi muhiiman ee dadaalada nabadeed yaa wali la kuwaday inay us markaasi fursad siiye fursad markaasi gargaar bani aadamnimo iyo nabad markaasi USA deersi dadka taageero goobo dagaalka markaasi ka dareersada lanka fogaada lahay lamada dal ee reer galbeedka eh. Waana wali muyo muujina taageero buuto oo markaasi hayaan dadaalada laka fadaw in laka xalli dagaalka Ukraine. Lamada hogaamiye ayaa wali se wada jir iyo markaasi aan ka baaqina dowladda Ruushka inay markaasi aqbal heliiskun xabad roojowka iyo waan markaasi xuseen inay iyo sii wada doonaan wada hadalowka lamada dowladood iyo is-afgaradowka la xiriirta xabad roojowka. Warkii guuladayaal isan kala dararteen warbaahinta qaranka, gaar ahaan telefishinka qaranka, nantaninkaaga guuladayaal.